War degdeg ah. Soo dhawaada daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hub iyo ciidamo u daabuleysa gobolka Gedo xilli mar kale xiisad u dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, maamulka Jubbaland oo qaaday tilaabo ka dhan ah dowladda Federaalka Soomaaliya, ma laga yaabaa mar kale in ciidamo kala taawacsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay isku fara saaraan qaybo ka mid ah gobolka Gedo? Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaasi ku aadan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa daawada inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena kambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen. Waa tahay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa in ay hub iyo ciidan geyso gobolka Gedo, maadaama la qorsheynayo in gobolkaasi uu qayb ka noqdo doorashooyinka qof iyo codka ah ay haatan wado dowladda Federaalka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in haatan la qorsheynayo in hub cusub loo daabulo gobolkaasi iyo ciidamo kale si ay qayb uga noqdaan qorshaha lagu qabanayo doorashada. Sidaan xogta ku helnay, ujeedada ugu weyn ayaa ah sida ay Villa Soomaaliya ay ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada ee gobolkaasi Gedo, una soo xulan lahayd xildhibaano cusub. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshahani ay wax ka fuli doonaan xubno horay uga tirsanaa Jubbaland oo lagu biiriyey saraakiil cusub, kuwaas oo lagu wareejin doono gaadiid dagaal iyo ciidamo, qorshuhuna yahay in diyaarad loogu qaado magaalada Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkas ah. Dhanka kale, Jubbaland ayaa u muuqata inay fahansan tahay qorshahan iyo abaabulka halkaasi ka socdo, islamarkaana waxa ay bilowday in isla maanta halkaasi ay u dirto wafdi culus, kuwaasoo gaaray gobolka Gedo, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Siyaad Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo la socday ayaa maanta lagu soo dhaweeyey degmada Beled Xaawo, waxaana soo dhaweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland ee horay u jooga degmadaasi, xildhibaano maamulka Gedo iyo sidoo kale kan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale la filayaa inay dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ay ka bilaabaan halkaasi, kuwaas oo looga hadlayo xaaladda ka jirta gobolkaasi. Sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo waxaa isku horfadhiya ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo horey u jooga halkaasi, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal culus ku dhex maro mar kale ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo kuwo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi ku sugan. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan in ciidamadan laga daabuli doono gudaha Muqdisho, la gey doono qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Mar kale waxaa halkaasi qorshuhu yahay in xiisad culus halkaasi ay ka qaraxdo, maamulka Jubbalandna lagu fashiliyo si uu u hoos yimaado dowladda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa diidan qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay oo ah qof iyo codka, waxaana halkaasi ciidamo ku daabulaya dowladda Federaalka Soomaaliya si dhabarjebin loogu sameeyo maamulka Jubbaland. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaan ku baahino. Mahadsanideen.